Ee dib loogu soo celiyo waddanka, iyadoo tallaabadii ugu dambeysay toddobaadkan ay qaadeen, iyagoo dib ugu soo celiyay waddanka in ka badan 100 qof. Doctores Maryan Yaasiin, aadan kaaga mahad celinaynaa inaad wareysigaana siiso, nagala qayb gasho barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Kusoo dhawow SNTV. Marka xigta, waxaa faahfaahin naga siisaa tallaabadii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ee ka badan 140-ka qof aada ugu soo celiseen waddanka.
Waa dhowahay, mudane. Waxaan aada u mahad celinayaa SNTV opportunitygan ay siisay. Shalay waxaan wadanka dib ugu soo noqnay 146 dhalinyaro Soomaali. Waxay ka yimaadeen dalka Libya, dalkaasoo adiga ay joogeen muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano, ayagoo isku dayayo inay wadamada Yurub usii gudbaan. Taasna u suurtageli weysay sabab badan daraadood. Tan koowaad, kooxahan magafaha loo yaqaano, laakiin markasta waxaan dhahaa magafo waa ilaah, laakiin criminalskan ama human traffickerska dadka loo yaqaano oo hore Soomaali markay arkaanba horeba ka qabsado, maxaa la dhahaa, xirto.
Soomaalida malaha Afrikaanta kale way ka jecel yihiin.
Afrika Soomaalida waxaa la ogyahay in lacag ay bixinayaan. Marka waxay u yaqaanaanbo 10 Soomaali markay meel ku arkaan, waxay leeyihiin, marka codeka ay iskula hadlaan ayaga, waxay leeyihiin 10 geelaan meeshaan ku haya. Marka waa ogyihiin Soomaalida inay reerkooda lacagta bixin doonto ama Soomaalida ay u gurmanayaan markasto. Marka waa markasta waa ka dhib badan yihiin dadka kaloo Afrikaanka ah Soomaalida.
Waaya, arrinta Libya kusoo laaban doonaa. Intii aad joogtay xafiiska Maryan Yaasiin, imise qof oo Soomaali ah ayaad ka soo saarteen xabsiyada caalamka? Tirkoob ma sameyseen?
Ha, ilaa iyo Libya iyo wadamada oo waqooyiga, maxaa Africa oo Libya ugu badan yihiin, waa ilaa iyo 4,000 oo qof, kuwaasoo isugu jiro dad oo hay-adda IOM ee dib dalka ugu soo noqday iyo dad kale oo ayaga iskood soo noqday. Laakiin waxaan leeyahay 90% dadka Libya ka yimaadeen dowladda ayaa soo noqday, ayadoo kaashanayso hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Waxaa kaloo dal aan kasoo noqnay mar kasto socdo movementka Tanzania, oo ah dalka loo maro ay tahriibayaasha Soomaaliya u maraan markay South Africa aadayaan. Tanzaniana waa wadan oo maxaa la xuduudaha aada uga taxadiro dadka, gaar ahaan dadka soo galootiga. Marka waa wadanka aan dhihi karo oo maxaa la dhahaa East Africa oo ugu badan Soomaalida lagu xiro.
Marka markii laga soo tago wadankan Libya, laba waxaa ah dadka meelaha lagu xiro Tanzania.
Ha, Tanzania.
Si guud marka wadamadaas haddaad noo dul mari karto.
Ha, horta haddaan ka hadlo Tanzania, Tanzania waa aan marka ugu horeysa 5 sano ka hor ayaan dhibkan aragnay, dadkan sii badanayo. Waxaan xasuustaa ilaa iyo 64 qof anagoo og inay ku jiraan xabsiyada. Ma ahan detention center oo hadhow aan ku kala qeexi doono detention center, ama haddaba aan ku sheego detention center waxay dhahaan waa xabsi oo temporary ah ee dadka oo matalan Libya camal oo si ku meel gaar loogu sii xiro.
Si ku meel gaara loogu sii xiro.
Iyaga waxay dhahaan waa lagu hayaa. Libya aada ugu badan yihiin. Marka qofka doonta camal marka laga soo noqo waa meelaha la geliyo, waa waxay dhahaan detention center iyo xabsiga iyo markaas qofka xabsiga ku jiro. Tanzania waxaa u badan dad xabsi la geliyo oo la xukumo marka, laakiinse waa wadan oo understanding iyo wadahadal badan aan bilownay 5 sano ka hor. Marka waa wadan adi haddii qofka xiran yahay oo loo xiro arrimo ku saabsan socdaalka sharci darada ah, haddii oo markaasayto community-ga ama safaaradda ay go home oo maxaa la travel documentka wadanka lagu soo noqonayay iyo ticket aad tusisid, waa wadan Oo maxaa la dhahaa dadka kuu soo daynayo. Hadday laakiin waxyaabo kale loo haysto, waa ay dhib badan tahay.
Way adag.
Goordhowna dowladda Soomaaliya waxay la saxiixatay Tanzania wada maxaa la dhahaa heshiis oo ku saabsan dadka xabsiyada ku jiro.
Heshiisyo. Maxaabiis dhaafs. Okay. Markii laga soo tago Libiya iyo Tanzania, wadamo kale oo carabaabi karto oo dad Soomaaliyeed lagu xiro oo aad ka soo saarteen xabsiyadooda ma jiraan?
Wadamada kale waqooyiga Africa waa Tunisia, waa Algeria oo aad hadda u adkeeyeen.
Africa.
Waxay heshiis ayay la leeyihiin wadamada Yurub. Hadda Libya kaliya ma ahan wadanka iyo Morocco wadamada heshiiska lala galay, Tunisia iyo Algeriana waa ay ku jiraan, iyo maxaa la dhahaa Egypt. Marka hadda Mediterraneanka sida dadka ay doon u raacaan ee Lampedusa u gaaraan aad ayay u dhib badan tahay, waayo wadamadanaaba soo noqayo. Laakiin still waxaa jiraan dooman oo maxaa la dhahaa Lampedusa ama Malta gaarayo oo markaas Soomaalida waa adiga dadka ugu yar haddii la fiiriyo. Waxaa ka badan dadka Siryaanka meelaha kale oo ka jiro dhibaatada, laakiinse markasto waa community la arkayo, markasto waa community. Haddii waxaan deganaa 20 sano ka hor ka badan dalka Talyaaniga, marka la ogaado Lampedusa, markaan ka shaqeyn jiray Talyaaniga, Lampedusa ayaa intaas Soomaali joogto markaan maqalno horaan aan maxaa la dhahaa bal isku dayi jirnay in wax loo qabto wax lahaa qaaraan nin kastoo booliiska iyo markastaan wada shaqeyn jirnay, laakiin waa community maasha Allah oo isku xiran oo especially dadka dhibka markay ku jiraan Soomaalida meel makaaga tegayaan ha.
Qaaraan qaaraan ay dirtaan. Isku xiran. Isku gurmanaya. Okay. Waddanka Sacuudi Carabiya 45 qof oo Soomaali ah ayaa lagu xukumay oo dabcan badankood dil lagu xukumay. Mid ka midana waa la toogtay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Horta inta dhimata Allah u naxariisto. Waa arrin horta oo dhibkeeda leh. Wadan kale markaad tagtid, dhibka waxaa waaye wadankaas xeerarka ka jiro iyo sharciyada ayaa lagugu maxaa la dhahaa iqaabaya. Marka laakiinse dowladda kama jiifan, wasaaradda cadaaladda waraaq ayay ka qortay, safaaraddeena Sacuudiga maxaa la dhahaa na waa lagu jiraa. Waa laga wada shaqeynayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo markaas representative meesha uga ah safaaradda. Marka ma ahan ma hilmaamno dalkeenna, dadkeenna dibadda jiro. Laakiin waa dhibka ugu badan hadda dad badanaa naga maqan, dadaa tooga nooga maqan. Waxaa waaye dhibka ugu badan waa xuduudkii Soomaaliya ay ka baxeen. Sharciyo iyo wadan kastana waxaa u yaalo sharci kaaga ka duwan. Marka taa maxaa la hadda wasiirka cadaaladda haddaan mar labaad xuso arrintan hadda hataa Toogo in ciyaalka nooga xiran waraaqo ayuu hadda qoray. Maxaa la dhahaa Doctor Burgal oo ah agaasimaha waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirada, wasiir Fiqi iyo state ministerka waa ay ku wada jiraan shaqada. Marka markastana waxaan ku wada shaqeynaa anaga ka xafiis ahaan inaan waxay dhahaan hadda wadamada Yurub ama IOM ta xeerka ay soo saartay oo ah a whole of a government approach, taasoo ah dowladda iyo hay-adahooda kala duwan iyo wasaaradaha iyo maamul goboleedyadaba inay hal meel kasoo wada jeestaan marka laga hadlayo hijrada, sida markaas dadkii wax loogu qabto. Waayo matalan qofka markuu soo noqonayo wuxuu u baahan yahay shaqo abuur, wuxuu u baahan yahay caafimaad, caafimaad oo kan jirka ama kan mentalka noqon karo. Marka waa in oo Wasaarad kasto iyo ama hay-ad kasto oo arrimahan hijrada ka shaqeeyo, laga bilaabayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, annagoo dhan inaan one front, hal meel kasoo wada jeesano saan dadkeeni wax ugu qaban lahayn.
Aad iyo aad. Marin Yaasin, waddanka Libiya waxaa la sheegaa in kooxa magafayaal ah ay madax furasho ugu haystaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriib ku galay ama sii maraaya ka gudbayay. Maxaa nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka laga soo wariyay Libiya?
Waa wallaahi dhibaatooyin tiro aada u xun. Marka ugu horreysay, saan u sheegay, markaan dalka Talyaaniga deganaa waxaan la shaqeyn jiray gobolka magaalada Torino. Marka waxaan xasuustaa marmaraa waxaa laga yaabaa markii naanoo jaamacadda dhameeyo, moor masterka i diyaarinayo oo shaqada iska dhaafay, in marar badan la isoo waco, la idhaho casekan tir wuxuu u baahan yahay inaad adiga ka turjuntid, waayo luqadina, maxaa la dhahaa, Talyaaniga qoraalka qof si fiican nu yaqaana loo baahnaa. Taasna waxaa waaye arrin aada u xanuun badanay ahayd, waayo waxaan marka ugu koowaadaan la kulmay dadka tahriibayaasha ahayd oo xabsiga lagu dilayay. Waa jirdil, waa bahdil.
Yani adoo Talyaani ka yimid aa imaan jirta Libiya?
Maya, Talyaanigan deganaa, laakiin dad markaas oo Oo Libiya ka gudbo oo Talyaaniga imaaday.
Oo la dhaafiyo ka gudba Libiya. Imaan jiray.
Markaasayto interviewa laga qaadaa booliiska iyo qolooyinkan UN-ka iyo kulli, ama waxaa laga yaabaa gobolkaas yar ay degan yihiin inay interview ka qaadaan si ay u ogaadaan baahidooda. Marka markaas marka ugu horeysa ahayd, waana arrin nanoo iska waana dhalinyaraa, marka waxaan ahaa qof iska da-yar. Marka dhibkii iyo dhibaatada lagu suubinayo waa jirdil, waa maxaa la dhahaa, waa bahdil maalin kasto. Qofka waa laga nixinaa, waxaa laga yaabaa qof walaalkiis oo agtiisa istaagan in la dilo sida asaga loo tusiyo, in videoya laga qaado oo reerkii loo soo diro. Kadib markaan aan dalka dib ugu soo noqday, arrimo kalean ka shaqeynaya. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh aan mar labaad iyo mar saddexaad uu mahad celinayo ayuu ii magacaabay ergey ahaan dowladdan. Maahan markii hore dowladdii oo maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh one naan dhehe, oo markaas aan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid si gooni ula shaqeynaya. Marka dan arrimihii tahriibkii markaas loo baahnaa qof ka shaqeeyo. Marka waa dhibka dadka soo gaarayo waa psychological, waa maalin kasta ka waran adoo lagu dhahayo waa lagu dilaa maanta ya.
Dil suga isagoo xabsi ugu jiro.
Ha, adoo ha maanta intiina waa la idin dilaa. Iyagaa ka hadli doono. Shalay interview waa suubiyeen. Haddii waana jeclaan lahaa inay SNTV, waayo saan aniga kaaga hadli karo iyo ayaga dhibka ku dhacay isku mid ma ahan.
Ayaga ka warrami kara.
Ha, marka waa mida kalena dadka baahiyaa lagu dilaa. Waxaa laga yaabaa hay-adaha internationalka detention centeradan aan kuu sheegayaan dad ahaa in oo loogu talagalay food ration, laakiin laga gata aan waxba la siinin ee reerihii biilaan.
Maxay dalbadaan?
Marka dhibka aad
Maxay dalbadaan marka kooxahaas qabsanaya oo magafayaasha ah?
Lacag, lacag.
Meeqaa ugu yar, meeqay dhan tahay celcelis ahaan intee lagu sheegaa?
Intaan Kasoo shaqeynaynay, markii uu koowadan Libya tagay waxay ahayd 2017-kii. Ilaa iyo hadda, maxaa la dhahaa, missionyo badan aan ku suubinay. Waxaan rabaa midoo kale inaan halkan ka sheego, markii ugu koowaado dhibka Libya banaanka usoo baxay, African Union delegation oo ambassadoro ay dirtay, annagana dowladda Soomaaliya si gooni ayay delegation u dirtay no. Markaas aniga iyo maxaa Cali Saciid Fiqi aan ka mid ahayn. Dhanka kaleetana delegationka oo wadamada Afrikaanka waxaa hogaaminayay safiirkeena, Safiir Maxamed, oo markaas ahaa safiirkeena in Addis Ababa fadhiyo. Marka qofka ugu yaraa aan arkay Libiya inuu koonfurta Libiya, Kufra iyo meelahaas koonfurta Libiya ilaa iyo Tripoli wuxuu ku tagay 8 bil, waxaan oga baxda $20,000. Dadka kale ee lacagtay ugu yar aan maqlay la bixiyey waa $8,000. Taas ugu tan ugu badan ilaa hadda aan maqalnayna waa $20,000. Oo marka koowaad kooxdan markay qabsato ay sii dayso, haddana koox kale kasii gadanaysaa. Marka saasay arrintu soconay.
Waaya, dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda tegey iyo wafdi culus oo la socday, halkaas waxay heshiisyo kula galeen dowladda Libiya. Marka maxay heshiisyadaas fududeeyeen oo hadda aada aragteen, maadaama arrintan si maalinla ah uga shaqaysiin?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Madaxweynaha wuxuu tagay dalka Libiya horaantii sanadkan. Of course waxyaabo badanaa laga hadlayay, laakiin madaxweynaha si gaar ah wuxuu dowladda Libiya uga hadlay arrimahan hijrada iyo sidii oo, maxaa la dhahaa, heshiis loo gaari lahaa oo dhalinyaradeenana si gaar ah, maxaa la dhahaa, ay dowladda Libiya ee u caawinto. Haddana haddaa aragtay, muddo hal bil iyo bar kadib waxaa 148 dhalinyaro ayaa soo noqotay. Waa madaxweynaha markuu taga hataa meesha waa dhalinyaro badana waa aragteen shalay TV-ga ka hadleen, dhiirigelin ayay hataa u tahay. Markastana horta Libya keliya ma ahan, madaxweynaha markasta uu safro waa wuxuu safra asoo arrimaha dhibka hadday dad community Soomaaliya ku nool yihiin, wuxuu markasta baxaa asoo full information haysto, oo taasoo anagii aan u diyaarino. Marka madaxweynaha aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waayo waxyaabo badan uu shaqadeeni uu noo furfuray oo sii noqon doonto hadda marka joogto ah. Waa aan sii wadi doonaa. Haddaa aragta December iyo Novemberbo oo ahaayeen oo sanadkii hore oo Waqti gabagaba oo dhib ah, intaas saddex flight oo kale aan keennay.
Gabagabadiis.
Haddana madaxweynihii haddana tegay, haddana waa aan flight kalean keennay. Sidaas ayaana usii wadaynaa. Madaxweynaha Libya keliya meel kastoo saan u joogto Soomaali joogaan markasto waa uu, maxaa lahaa, particular attention uu siiyaa.
Waay.
Haddaan example kale ku siiyo, jasiiradda Madagaskar doontii markay ku gadoontay, madaxweynaha ayaa amray, maadaama dadka ay dhib badan ku jireen oo la sugi karin hay-ad international, iyagoo diyaaray ahaayeen, laakiin madaxweynaha wuxuu amray iyo, maxaa la, wasiirka arrimaha dibadda markaas hogaanka arrintaas waxaa ahaayey Wasiir Cali Balcad, aan aada uga mahad celinayo isaga, Wasiir Fiqi. Muddo adiga ilaa iyo 10 beri ah ayay dowladda Soomaaliya dadkaas dalka dib ugu soo noqday. Madaxweynaha ayaana amray diyaaradda in diyaarad gaar loo diro, laba qof oo, maxaa la dhahaa, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo mid xeer ilaalintana raaceen diyaaraddaas oona kasii hormareen oo markii markaa dal maxaa xasuustaa Libya markaan tagnay, dhalinyarada waxay aada ugu farxeen dowladoodii u timid.
In diyaarad gaar lagu soo qaado.
Marka aad dal tagtid, aad dadkaada ay arkaan inaad dhibkooda aadan hilmaameynin, aad u timid, waayo dhibka waxaa haysta dhib markasta waxaa waaye waxaa arkay qofkii oo isbedelayo hataa dalkii si oo haa, waa dadka ku isbedelayaan, waa wadankeyga waa jecel yahay, marka dibaan ugu soo noqonaa.
Shucuurtiisii. Waay. Waay, waddanka Libiya isbedelaa ka dhacay dabcan, kooxihii dowladda kasoo horjeestay waa laga guuleystay oo xaaladii waddanka hadda xasilooni bay gashay. Maxay ka bedeshay kooxihii magafayaasha ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed qabsan jiray?
Aada iyo aad meelo badan oo magafayaal ay haysteen oo magaalada Tripoli iyo banaanka magaalada Tripoli ayaa, maxaa la dhahaa, booliiska iyo militariga Libya galay oo dad badan
Kasoo daayay.
kasoo daayay.
Ay.
Haddaa aragta hataa flightyadan badan oo isdaba jooga ah, dad badan ayaa ku jira oo meelahaas laga soo daayay. Marka dowladda Libiya waa dowladan walaalnahay oo markasto Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya fiiro gaar ah markasta ayay maxaa la dhahaa inoo haysaa. Markiiba horeba markay dad Soomaali arkaan safaaradeenana, maasha Allah, waa safaarad Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa colleagueska ka shaqeeyo safaaradda oo ugu horeeyo safiirka Cabdi Aadan, qunsulka iyo first secretary-ga Ibrahim. Waa dad nayagoo staff kooban ah maalin kasta aado detention centeradyada. Waxaa laga yaabaa safaarado kale inaysan aadin, risk u arkaan, laakiin ayaga markasta front line ayay ku maxaa joogaan. Marka waxaan is leeyahay wadanka Libiya dowladda the more ay sii xoogeysato dan tahriibkaaba yaraanayo, waayo qofkii wuxuu noqonaya Tanzania oo kaleeto, qofkii markii la arko waa la xiraa, kadibna xuduudaa laga qabana, waa lagu soo sheegaa tacdiyadan iyo dhibkan iyo kooxyadan dadkan iyo magafada iyo haa iyagana magafayaashana waxaan is leeyahay in maxkamad lasoo saari doono.
Xuduudda laga Iyo Waay, kooxihii magafayaasha hadda weli Libiya ma ka jiraan oo ma jirtaa qaybo wadanka ah oo la yiraahdo halkaas kooxa magafayaalaha ku jira ayaan la isku aadin oo dowladdu aysan awood u lahayn?
Ha Koonfurta, gaar ahaan koonfurta iyo meelaha taa oo ka mid ah Tripoli, laakiin waxay u badan yihiin meelaha xuduudaha, maadaama ogyihiin meesha dadka laga ay tahriibayaasha kasoo galaan, meelahaasay ugu badan yihiin.
Waay, hadda wadankii dabcan dhalinyaro badan waa laga soo daayey oo wadanka Soomaaliya waa la keenay, dib waa lagu soo celiyey dalka, laakiin xabsiyadii Libiya hadda dad kale oo Soomaaliyeed ma ku hareen?
Waa kuwa ay ku hareen. Shalay ayaan wada hadlaynay hay'adda IOM. Waxaan qiyaasaynaa ilaa iyo 1000 qof oo weli xabsiyada maya, laakiin magaal joogo magaalada dadaa jiraan oo muwaadiniin Soomaali ah oo doorbida inaysan dalka dib ugu soo noqon, ay maxaa la dhahaa qaxootinimo weydiistaan. Kuwaasna markaas hay'adda UNHCR ayaa waxay siinaa international protectionka, laakiin aad ayaa loo sugaa, sanooyin badan ay dadka ku qaadataa in oo Libya laga wado. Qofkii waxaa laga yaabaa oo markaas inuu iska frustrated inuu noqdo oo markaas doontii ay option u noqoto.
Waay, marka waxaa jira miya hadduu qofku Libiya tago fursad kale oo uga badbaadi karo inuu doon raaco oo badda maro oo wadamada caalamka uu maaragta uga codsanayo inay maangeliyo siiyaan Yurub?
Asagoo Libiya jooga ayuu weydiisan karaa magangelyo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada oo dowladda Libiya ay u aqoonsan tahay in ay qaxooti wadan Noqon karaan.
Qaxooti noqon karaan.
Marka taas jidkaasaa u banaan, laakiin saan kuu sheega waxaa laga yaabaa in laga soo wado oo Niger camal wadamo badanaa jiraan oo campyo UNHCR ama hay'adaha kale UN-ta. Niger waa example, waa wadan oo aqbalay ilaa iyo markasto ilaa iyo 1000 ilaa iyo 3000 oo qof oo Soomaali keliya aan ahayn, ajaanibta kala duwan inay wadankooda joogi karaan, ay ku sugi karaan marka magangelyadii ay wadamada Yurubta siin lahaayeen ama wadamada oo Mareykanka. Hadda for instance wadankii Mareykanka waxbaa iska bedelay, taasna waxay ku xiran tahay waqtiga oo lagugu qaadayo wadanka lagugu geynayo, waxay ku xiran tahay wadanka markaas ku aqbalayo inuu magangelyo ku siiyo. Intaasna waxaad ku sugaysaa wadanka ama Libya ama Niger ama Rwanda. Marka ilaa intaas Africaad sii joogaysaa.
Hadda isbedel ayaa ku yimid tahriibkii sidii la yaqaanay ama wadankii Libiya iyo marinkii la mari jiray isbedelaa ku yimid, jasiirado ayaa soo baxay. Marka maxaa faahfaahin naga sii kartaa isbedelka tahriibayaasha hadda ay sameeyeen iyo meelaha marinada cusub oo la maro?
Waa aada iyo aadaan su-aashan kaaga mahad celinayaa. Waxaa Libiya keliya ma ahan, waxaa haddana waxaa furmay jidkii oo loo yaqaano Canariaska oo ah jasiirado ka tirsan Spain laakiin dhanka Morocco u dhow. Jidkaas ayaa haddana mar labaad furmay, laakiinse waa jid aada iyo aada loo kontaroolo. Waa maraan hataa aan maxaa la soo booqanay, waa maraakiibta iyo kulli iyo waa wadamada hataa Africa, Senegal, Morocco Iyo wadamada Yurub ayaa iska kaashaday say u kontaroolaan. Waxaa kaloo oo hadda aada loo tahriibaa jasiiradan la yiraahdo Mayotte oo ku taalo Africa. Waa adig Comoros, Madagascar, meelahaas ayay ku taalaa, laakiin waa jasiirad Faransiis ah. Marka waa African Faransiiska maamulo.
Faransiiska maamula.
Marka dad badanna meesha ayay u tahriibaan, waayo marka hadday u suura gasho ayaga oo maxaa la inay Mayotte gaaraan, markaas waxay weydiisan karaan magangelyo. Magangelyada marka France ay weydiisanayaan. Laakiin dhibka waxaa waaye tii ayaan hore ka dhacda camal Madagascar, waxaa laga yaabaa doonta inaysanba gaarin ama Comoros ama Madagascar meelahaas inay ku gadoomaan, ha, ama iyagoo wada ee doontii gadoonto oo qofna la soconin, waayo ma aysan gaarin wadamadii.
ka soka ku qallibanto.
Marka taasna waa dhib badan tahay.
Xogtoodaba aan la haynin.
Xoogta waxaan loo helaynin waayo horta waa tahriib oo aanan sharci ku salaysnayn. Midda kaleetana oo markasta dhalinyarada aan dooneyno inaan uga digno waa doon 50 qof qaado ayaa 150 la qaadaa. Marka dadkan oo maxaa la smugglerska ama magafayaasha kuma naxariisanayaan, waa ogyihiin intaas kilomitr kadib inay doontaas gadoomaysa, isii lacagna waa kaa qaadanayaan, maxaa la dhibna waa ay gelinayaan dhalinyarada.
Qofku markuu Soomaaliya ka baxo intuu marayaa marka jasiiradahaasna loo wado?
Markuu soo maro waa wadamada jaarka ah, ugu badan Kenya, coastal Kenya, halkaasay sii maraan.
Inta badan wuxuu marayaa dhulka. Badda maraa.
Wuxuu maraa Dhulka adiga suu qofka ku taga ay ku xiran tahay qofka.
Wadanka ugu dambeeyo ka baxaa kee waa marka?
Waxaa laga yaabaa Kan ugu dambeeyo Mayotte marka la aadayo waa jasiirad yar ama maxaa la dhahaa oo Kenya ku taalo.
Waaya, intii aad arrimahan ka shaqaynaysay oo maaragta dhalinyarada Soomaaliyeed xabsiyada ku booqanaysay, kasoo daynaysay, Maryam Yaasin, maxaa xusuusataa oo kugu xanuun badnaay oo dareen kugu reebay?
Wallaahi waa maran Libiya joogay oo anagoo safaaradda wada joogno lanoo keenay laba wiil oo maxaa la dhahaa aada u xanuunsanayo, maxaa la dhahaa magafayaashii keeneen. Marka waxaan xasuustaa wiilaa gacan hal dhan dhanka bidixda dhan paralyze-ka ahaa, aada caato u ahaa, dad oo maxaa la dhahaa marka wiilka hami weyn uu qabiyey inuu maxaa la dhahaa asoo saas u xanuunsan oo inuu la daaweeyo oo markaas doonta raaco. Marka hadallada ugu dambeysa waxay ahayd, "Maamo, si fiican ii daaweeye, doontaan rabaa inaan raaco." Inuu dhahayo, "Maamo, bal
Inaan tahriibkii sii wataan rabaa camal.
Maamo, bal horta fiicnaaw, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, aan ka wada hadalno." Cali Saciid Fiqiin isla socona markaas. Marka wiilkii marka waa dhintay, waxay kadibna waa la duugay. Marka taas waxayd mararkii sanooyinkii igu horeeyey.
Yacni yarkaas wuxuu rabay in la daaweeyo, kadibna doonta uu raaco, tahriibka sii wato.
Asoo paralyzed ah.
Maxaad baarla iska dhigay marka, ma lagu sheegay?
Waa say u garaacayeen inay paralyze ka dhigeen, buud inay maxaa la dhahaa iyo gashtaanay dadka ku is istaagayaan. Haddii hadda aad soo xasuusatid December mise November, hadda wiil ha wiil Paralyze aan keeno sidaasoo kale.
Wiil paralysis keenteen. Maxaa ku dhaca?
Waa la waa waxay noo sheegeen dhalinyarada la socotay meeshay ku jireen ayaa booliiskii soo ataagay oo rabeen inay dad ka xoreeyaan. Wiilkii marka kuwii criminaalkii magafe ma dhahaye ayaa waxay dhaheen, "Aamusa." Wiilka sida laigu sheegay waa qayliyey. Marka midaa si xun u garaacay, haa.
Si boolisku u arkaan.
Marka asagana waa issacrifice gareeyo, booliiska qaylada waa soo raacday, laakiin asaga ayay si xun u jirdileen.
Dhalinyarada kale ku badbaada marka.
Haa, si xunay u jirdileen.
Dhalinyarada tahriibaysa dabcan higsigooda waa inay Yurub galaan. Culeysaada Yurub ka yimid muxuu yahay culeyskaas?
Yurub waxaa ka yimid waxaa waaye wadamada Yurub waxay rabaan inay qaxootiga Dalalkooda ay u noqaan. Marka qofka markuu Yurub galo, systemkii aan kuu sheegaya, interviewga iyo kulli marka la mariyo, dadka qaarkood rejectaa la siiyaa, magangelyo laguma siin karo, waayo uma baahnid, dalkaada dib ugu noqonay. Qofka marka wuxuu qabiyaa appeal, wuxuu qabsan karaa lawyer. Marka maxkamadda koowaad, tan labaad, tan ugu dambeyso oo ugu sareyso, maxkamadda sare, hadday noo ku siiso, waa in marka dalka dib lagugu noqo. Marka wadamo badan ayaa hadda waxaa raayay, maxaa la dhahaa, political partygan loo yaqaano far rightska, oo adiga dadka ajaanibka aanan jeclayn. Marka wadamo badan waxay rabaan inay qaxood, Soomaali keliya maahan, gaar aha kulli dadka adiga oo migrantska, haddaysan xaq aysan u lahayn inay dalka u joogaan, inay dalka dib ugu soo noqdaan. Marka Yurub waa isbedeshay, sidii hore ma ahan. Waxaa laga yaabaa adoo intaas dhib soo martay reject inay ku siiyaan oo ku dhahaan meel waxaad ka timid waa lagu baaray, meel waxaa ka timid safe ah, meesha lagu noqi karo. Marka dhibkaasna waa nagu soo kordhay. Soomaaliya keliya ma ahan, waa anaga dadka waxaan nahaa umaleynaa ugu tirada yar, laakiin wadamo badan, Egypt, Ethiopia, wadamo badan dhibkaas waa ugu haystaa.
Qaaraddan Africa tahriibka wadankee ugu badan?
Wallaahi waxaan is dhihi lahaa nambarada haddaan fiirino, waxaa arkaysaa estimation waaya, waxaa arkaysaa Egypt, Ethiopia. Adiga meesha 1000 Ethiopian ay baxayaan, waxaa laga yaabaa 100 ama 70 Soomaali inay baxaan. Marka wadan kasto wadan uu ka weyn yahay ama Dadka uu ka dad badan yahay, ka dhib badan yahay.
Uu ka dad badan yahay.
Wadanka waxaa laga yaabaa inay nabad ka jirto, laakiin shaqo la'aan jirto, especially hadda Morocco. Morocco waa wadan dadka aada looga tahriibo, waayo waa Mediterraneankayba saaran yihiinbo, waa dadka ugu horeeyay oo goomooyinka, maxaa la lahaa Ku baxay waa Doon oo gooma ah waaye.
Ku baxay. Doonyaha macmalka. Macmal ah.
Goomaha waa iska af Talyaani waa.
Aad iyo aad. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysa ee waddankoodii hadda ku fekeraysa inay ka tagaan, maxaad kula talinaysaa marinkaas?
Walaahi ani waxaan kula talin lahaa inay dhalinyaradaas, waxaan dhihi lahaa: hooyo, gurigaada joog, Soomaaliya wadankaada wax waqti wadankaaga fiican ma leh, dhib ha marin, dhibaato ha marin, reerkaada dhib ha usoo jiidin. Waxaa laga yaabaa reerkaada inay waxay haysteen inay gadeen oo kadibna aad soo noqotid adoo oo maxaa la dhahaa, doorbiday inaad soo noqotid ama in
Ciddaada ceyrtay.
Ama in lagu soo tarxiilo. Marka waxaan dhihi lahaa dhibka jiro iyo naxariis la'aanta qolooyinkan magafaha loo yaqaano markaa aragtid, waxaan dhihi lahaa: hooyo, gurigaada joog.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii dhalinyarada ahaa inuu reerkiisii ceyrteeyey, kadibna qofkii la soo celiyo, wadankii lagu soo celiyo, isagoo natiijadii gaarin iyo meesha uu socday.
Taasna waa labo. Qofka hadda dadka Libiya iyo dadka aan soo noqono waa dad doorbiday ayaga inay soo noqdaan, waa dad aan la force gareynin, waa dad safaaradda taga, registrationka suubiyey, markaasayto lagu aan ku xirnay hay'adda IOM oo soo noqdeen. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa in lasoo tarxiilo ama asagoo wadankii degan oo weli shaqadii iyo, maxaa la dhahaa, deymankii iyo iska gudin, waxaa laga yaabaa in lasoo tarxiilo. Waaysaan hadaayaba u sheegay, waa sharuudaha dalka aad degan tahay iyo isbedelka ka dhici karo dalkaas.
Baaritaan Backgroundkaaga baaritaan lagu sameynaa.
Ha.
Marka qofkan dhibaatooyin wadankiisa uusan ka jirin, isagoo dhibaatooyin loo geysanin, waxay u badan tahay in go home lasoo dhaho.
Ha.
Wadanka Yemen oo asna kamid a wadamada Soomaalida badan ay ku noolaan jirtay, sidoo kalena marinada ah, dabcan wuu burburay, dagaalaha ka socda asna. Isaga maxaa hadda Soomaali badanna waa ka keenteen, waa ka soo celiseen. Hadda dad kale miyaa ku haray? Say tahay xaaladiisa Soomaalida halkaas ku nool?
Waa horta aada waxaa uga shaqeyso hay-adda oo mataankeena ah, hay-adda qaxootiga qaranka ayaa Yemen ka shaqeyso oo Oo dad badan kasoo noqday, waana dad doorbiday inay dalka ay ayaga dib ugu soo noqdaan. Marka Yemen waxaa degan dad Soomaaliya deganaayeen generation, qaarna waa wuxuu u yahay marin, waa waa Sacuudigaa loo maraa.
Waxaa loo maraa Sacuudiga.
Marka waa wadamada Sacuudiga iyo Yemen waa wadamada waxay dhahaan round movementka, oo waxaa dadka waa tegaa, waxaa laga yaabaa in lasoo tarxiilo, waa soo noqonaa, haddana waa noqonaa. Waayo waxaa laga yaabaa in lasoo tarxiilay saddex famil, laba kale famil ay meesha jiraan. Marka qofka aabihii ama hooyadii wuxuu ku qasban yahay Inuu haddana inuu laabto.
inuu u laabto.
Marka wadamada waxaa waay hadda aan ka dareemeyno dhib oo dhib badan, laakiin saan kugu sheegay, hay-adeena qaxootiga Qaranka oo aan mataankeena ah ayaa ka shaqeysa Yemen.
Hay'adda qaxootiga qaranka. Wadanka Suudaan isna dhalinyaro badan oo Soomaalida wax ku baran jirtay, qaarkood tahriibay ku maraayeen, wuuna burburay oo dagaalaha ka qarxay. Asaga Soomaalida ku nooleed sidee loo badbaadiyey? Maxay ku sugan yihiin?
Okay, dagaalkii hore markuu ka bilaabay, markuu ka bilaawday Suudaan, dadkii horta dadaa jireen Soomaali oo 30kii sano oo dagaaladan ku jirnay meesha deganaayeen oo dhaheen waa iska joogeynaa, iyo dhalinyaro badan oo meesha wax ku baranayay. Marka waxaan guddiyaa markaas hore laga magacaabay oo aan hogaaminayna markaas wasiirka arrimaha dibadda Huruuse iyo aniga. Marka waxaan suubinay inaan dadkii lasoo, maxaa la dhahaa, dalka dib loogu soo noqo. Laba waxaan dadka qaarkood horta safaaraddeena oo dalka Ethiopia ayaa team u dirtay xuduudaha, dad qaarna Port Sudan, dadka ugu badanna Matema meesha la yiraahdo xuduudka Ethiopia. Waxaan kaloo aan ka kala Ethiopiana waxay noo ogolaatay in dadka xuduudka laga soo daayo. Marka safaaradda ayaa xuduudka joogtaba oo dadka soo daynaysay. Dadkii markaas oo qolooyinka ay UN-ta vulnerable ku yaqaanaan oo aanan haysanin meelay lacagtii oo hoteelkii iyo diyaaradda isaga bixin lahaayeen, dadkaas waxaan u diyaarinay diyaarado oo, maxaa la dhahaa, UN-ka ay bixiyeen, gaar ahaan hay-adda IOM. Laakiin kadib waxaan hataa soo gelinay WHO. Waxaan weydiiyey personally UNFPA inay flight bixiyaan. Daalo laba flight ay bixisay. Marka waxaan isleeyahay ilaa 4000 oo qof waa soo noqnay. 2000 ka mid ahna waxay ahaayeen dadkii assistantka la siiyo diyaaradaha lagu soo daadguray. Mar labaad waxaa waaye dadka Soomaalida waa maasha Allah dad iimaan leh waaye. Dadku dhahayo waa aniga okey ahay, xuduudda kaliya imarsay, hoteelkeygii iyo markaan Addis Ababa tagay iyo tikidkeyga anaa iska bixinayo, iyo dadku dhahayo waa aan u baahana.
Marka dad baa fududeeyo xuduuddaba kasoo galay Ethiopia miya?
Ha, Ethiopia, ha, safaaradda ayaa tiim u dirtay. Markaaseeto kusimaha, maxaa la dhahaa, safiirka ayaa joogaba Matema. Ha,
Marka ugu dambeyntii, Marin Yaasin, waad ka shaqeysay arrimaha tahriibka iyo dadka Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa. Dabcan tahriibka keliya ma ahane, dad waxaa jira iyagoo shaqo tag ah Africa ku xiran. Marka Soomaaliyana waa la socotaa xaaladeeda, way soo kabanaysaa, wadankii uu dhismayaa, maalgashi u baahan yahay oo dhinac kasta way dahan tahay. Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee door bidaya wadankooda inay ka tagaan ee wadan kale ama lagu gumeyn karo tegaya?
Wallaahi waxaa run in runta la isku sheego, dhibaatada waa jirtaa, waa laga kabsanaa, waa laga haddaba haddii la fiiriyo Soomaaliya tii 5 sano ka hor ma ahan. Waa sii dhibka oo in Yurub la tago iyo wadamada oo Mareykanka iyo la tago waa sii badanaa. Riskiga intaas lacag intaad gelin lahayd tahriibkan oo sharci darada ah, wadankaa roon inaa investment ku suubisid. Marka taas ayaan dhihi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.